Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtay, saaxiibada igu xiran. Maanta waxaan joogaa Siinka Dheer. Meeshaas aad zoom kusoo dhaa ujeediin waa checkpointiga Siinka Dheer waaye. Meesha hadda zoom kusoo dhahayay, waxaan joogaa laamiga Siinka Dheer, Ceelasha Biyaha inta la gaaran. Dhulkan wuxuu ka tirsan yahay dhinaca Kaxduu ka tirsan yahay, waana boos haraay ee waay. Waa boos meesha ugu dambeysay, macnaha boosaska si loo socdo, loo socdo, loo socdo, meel muku dambeeyo haa booskaas waaye. Xaafadana waa xaafadda dhinaca Midnimo xigaa, Ceelasha Biyaha dhinaca laamiga uu dhow yahay Siinka Dheer. Marka booskan waxa waaye cabirkiisa aada u weyn yahay. Xitaa waxaan tusaa laba goof, macnaha goofka meesha kasoo galan hadda calaamooyinku aadino waa calaamada waxa waaye dhulka waaye. Meesha hadda ooda ku xirsan booska meeshuu ku egyahay. Waxaana lagu rabaa 9,000 lagu rabaa iyo 500. Waana dhul laamiga u muuqdo, waana laba jidle, laba jidle waaye. Booska meesha ugu dambeysa joogaa, macnaha goofka meesha ugu dambeysa, laakiin dhow haddii goofkaas la dhiso boos kalaa ku dhagayo, waa la fahmaa markaas, ma fahanti? Marka xaafadana waa Ceelasha Biyaha intii la gaaran Midnimo waaye, dhinaca degmada Kaxda oo jiraa, laakiin anaga Ceelashaan iska dhehnaa, laakiin waa Siinka Dheer agtiisa waaye. Meesha hadda ku dhex socda dhulka waaye. Boodkana meeshaan hadda ujeediina ooda ku xiran goofka kalaa ka bilaabto. Marka laba goofi ahaayeen, goofka meesha ugu dambeysa waaye. Waxaan lagu rabaa 9,500. Insha Allah heshiis waa jira, waa la heshiiya, waa laisgorgoryaa, waa dareemaa qiimihiisa aada loo dareemaa. Xaafadaha mujida masaajidka wixii hadda waa u muuqdaa. Dhulka marka dalcaduu saaran yahay, meel taaguu saaran yahay, maahan dhul oo god ku jiro maahan. Meeshaan hadda zoom kasoo dhaa majeedin waa meeshii Siinka Dheer waaye, meesha baabuurta lagu baaro oo Xamar iyo Ceelash markay kasoo baxaan waaye. Laamiguna muuqdaa, korontadaas ujeeda, baalahaas waa baalihii beeka waaye. Laamiga waa baabuurta maroysaba. Marka laamiga dhowr boosaa ka xigto, waana dhul aada u fiican oo nadiifa. Xitaa danle liskiga gado maalin dhulka maba liska gada lahaanbo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah qof alaal qofkii wax rajeynayo oo raadinayo inuu wax gata rabo, diyaar waaye, waa soo dhaweeyeynaa. Dhulkan hadda ujeediin waa dhulka aan ku dhex jiro waaye. Marka booskana waa boos aada u weynaa leedhahay, waa haraay, waana laba jidle. Macnaha haraayga markuu yahay dhinacaas hadda iskuul waaye, iskuulka xaafadda ku yaalo waaye. Marka xaafadda waa dhisan tahay, dhinacaan lee dhisnay maana inta kale way dhisan tahay, laakiin hadda wadooyinaa loo falay, meelo qaar wadooyinkia loo falay oo dhinaca Siinka Dheer ah. Boodka hadda kuu sheegaya oo kale, meesha hadda oo geed ku xiran jeedaa, goofka kalean ku jira hadda, goofka kale xagga waaye meesha iskaga qabtaa. Marka waxaa la dhahaa haraaya la haraaygan wuxuu kaban yahay booska oo kaban yahay. Marka waa boos laba jidle ah oo aad iyo aad u fiican, cabirkiisana waa 20, zaaid ugu badan yahay hadda cabirkiisa lagu sheegay 20, 30 meelahaas, because booska ugu dambeeya markuu yahay aada u weynaanaa, ma fahanteen? Marka dhankaas hadda zoom kasoo dhaa ujeedii, mar walba kusoo celinayna waa dhanka laamiga inta u jir, waa jiingadan bisaa ka xigta, jiingadan dilfur laamiga caadi ugu lugeyn kartaa. Marka asxaabta soo dhawaada insha Allah. Wixii kaloo macluumaad oo baahatiine waa kaa lambarka shaashaduu saaran yahay. Waxay noo balanah jaaniskan ka faa'iidaysteen 9,000 waaye 500. Laamigu uu dhow yahay Ceelasha ninkan Siinka Dheer, siinka anteenadaas ujeedin oo dheera waay. Soomaali magaca iska bixisaa mogtahay, magacaasaa loo bixiyay Siinka Dheera la iska dheer. Wadadan waxay aadaa laamigay aadaan, si u socota laamigay tegay, laamigay ku dhaceysa, waa wada laamigay ku dhaceysa, waana dhul nadiifa aad iyo aad u fiican. Marka waxaan rajeynaya insha Allah asxaabta kale inay soo dhawaadaan, muuqaalkana sii share gareeya, mee alaal mee sheertiin gaarsiiya. Haddii aad macluumaad kusoo baahatane waa nala soo xiriiri kartaa, diyaaraan ku nahay. Waana mahadsantihiin saaxiibyaal. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalada kale xiga hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Muuqaalo badan anay soo wadnaa, dhulal kaloo raqiisan waa ni kelina insha Allah. Muuqaalkan ku xirnaada, meel dheerna gaarsiiya. Goofkan dhulkan waa ka meesha hadda majidan ku dhex socdo waaye. Dhulkan waa dhulka laamigu muuqdo waaye, waa dhul aad u fiican. Walaa qofkiis daamasgada le maani wax walbo danta iyo duruuftaa loo gadaa. Dhulkana waa kan meeshaan hadda ujeediin booska waaye, hadda kaamirada aan ku haayo, waana laba jidle, waana dhul aad cabirkiisu weyn, xitaa afar ruwac shan ruwac kaaga soo bixaysa. Marka insha Allah wixii kaloo macluumaada ay iga baahatiinne waa nila joogaa. Sidaasiyo nabadgelya asxaabey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtay, saaxiibada igu xiran. Maanta waxaan joogaa Siinka Dheer. Meeshaas aad zoom kusoo dhaa ujeediin waa checkpointiga Siinka Dheer waaye. Meesha hadda zoom kusoo dhahayay, waxaan joogaa laamiga Siinka Dheer, Ceelasha Biyaha inta la gaaran.
Dhulkan wuxuu ka tirsan yahay dhinaca Kaxduu ka tirsan yahay, waana boos haraay ee waay. Waa boos meesha ugu dambeysay, macnaha boosaska si loo socdo, loo socdo, loo socdo, meel muku dambeeyo booskaas waaye. Xaafadana waa xaafadda dhinaca Midnimo xigaa, Ceelasha Biyaha, dhinaca laamiga uu dhow yahay, Siinka Dheer. Marka booskan waxa waaye cabirkiisa aada u weyn yahay. Xitaa waxaan tusaa laba goof, macnaha goofka meesha kasoo gala. Hadda calaamooyinku aadino waa calaamada waxa waaye dhulka waaye. Meesha hadda ooda ku xirsan booska meeshuu ku egyahay. Waxaana lagu rabaa 9,000 lagu rabaa iyo 500. Waana dhul laamiga u muuqdo, waana laba jidle, laba jidle waaye. Booska meesha ugu dambeysa joogaa, macnaha goofka meesha ugu dambeysa, laakiin dhow hadii goofkaas la dhiso boos kalaa ku dhagayo, waa la fahmaa markaas, ma fahanti? Marka xaafadana waa Ceelasha Biyaha intii la gaarin Midnimo waaye, dhinaca degmada Kaxda oo jiraa, laakiin anaga Ceelashaan iska dhehnaa, laakiin waa Siinka Dheer agtiisa waaye. Meesha hadda ku dhex socda dhulka waaye. Boodkana meeshaan hadda ujeediina ooda ku xiran goofka kalaa ka bilaabto. Marka laba goofi ahaayeen, goofka meesha ugu dambeysa waaye. Waxaan lagu rabaa 9,500. Insha Allah heshiis waa jira, waa la heshiiya, waa laisgorgoryaa, waa dareemaa qiimihiisa aada loo dareemaa. Xaafadaha mujida, masaajidka wixii hadda waa u muuqdaa. Dhulka marka dalcaduu saaran yahay, meel taaguu saaran yahay, maahan dhul oo god ku jiro maahan. Meeshaan hadda zoom kasoo dhaa majeedin waa meeshii Siinka Dheer waaye, meesha baabuurta lagu baaro oo Xamar iyo Ceelash markay kasoo baxaan waaye. Laamiguna muuqdaa, korontadaas ujeeda, baalahaas waa baalihii beeka waaye. Laamiga waa baabuurtaa maroysaba. Marka laamiga dhowr boosaa ka xigto, waana dhul aada u fiican oo nadiif ah. Xitaa danle laskiga gado maalin dhulka maba laska gada lahaanbo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah qof alaal qofkii wax rajeynayo oo raadinayo inuu wax gata rabo, diyaar waaye, waa soo dhaweeyeynaa. Dhulkan hadda ujeediin waa dhulka aan ku dhex jiro waaye. Marka booskana waa boos aada u weynaa leedhahay, waa haraay, waana laba jidle. Macnaha haraayga markuu yahay dhinacaas hadda iskuul waaye, iskuulka xaafadda ku yaalo waaye. Marka xaafadda waa dhisan tahay, dhinacaan la dhisnay maana inta kale way dhisan tahay, laakiin hadda wadooyinaa loo falay, meelo qaar wadooyinkaa loo falay oo dhinaca Siinka Dheer ah. Boodka hadda kuu sheegaya oo kale, meesha hadda oo geed ku xiran jeedaa, goofka kalean ku jira hadda, goofka kale xagga waaye meesha iskaga qabtaa. Marka waxaa la dhahaa haraaya, haraaygan wuxuu kaban yahay booska oo kaban yahay. Marka waa boos laba jidle ah oo aad iyo aad u fiican, cabirkiisana waa 20, zaaid ugu badan yahay hadda cabirkiisa lagu sheegay 20, 30 meelahaas, because booska ugu dambeeya markuu yahay aada u weynaanaa, ma fahanteen? Marka dhankaas hadda zoom kasoo dhaa ujeedii, mar walba kusoo celinayna waa dhanka laamiga inta u jir waa jiingadan bisaa ka xigta, jiingadan dil fur laamiga caadi ugu lugeyn kartaa. Marka asxaabta soo dhawaada insha Allah. Wixii kaloo macluumaad oo baahatiine waa kaa lambarka shaashaduu saaran yahay. Waxay noo balanaa jaaniskan ka faa'iidaysteen 9,000 waaye 500. Laamiga uu dhow yahay, Ceelasha ninkan Siinka Dheer, siinka anteenadaas ujeedin oo dheera waay. Soomaali magaca iska bixisaa mogtahay, magacaasaa loo bixiyay Siinka Dheera laska dheer. Wadadan waxay aadaa laamigay aadaan, si u socota laamigay tegay, laamigay ku dhaceysa, waa wada laamigay ku dhaceysa, waana dhul nadiifa aad iyo aad u fiican. Marka waxaan rajeynaya insha Allah asxaabta kale inay soo dhawaadaan, muuqaalkana sii share gareeya, mee alaal mee sheertiin gaarsiiya. Haddii aad macluumaad kusoo baahatane waa nala soo xiriiri kartaa, diyaaraan ku nahay. Waana mahadsantihiin saaxiibyaal. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalada kale xiga hadduu Ilahina gaarsiiyo. Muuqaalo badan anay soo wadnaa, dhulal kaloo raqiisan waa ni keenina insha Allah. Muuqaalkan ku xirnaada, meel dheerna gaarsiiya. Goofkan dhulkan waa ka meesha hadda majidan ku dhex socdo waaye. Dhulkan waa dhulka laamigu muuqdo waaye, waa dhul aad u fiican. Walaa qofkiis daa masgada le maani, wax walbo danta iyo duruuftaa loo gadaa. Dhulkan waa kan meeshaan hadda ujeediin booska waaye oo hadda kaamiradan ku haayo, waana laba jidle, waana dhul aad cabirkiisu weyn, xitaa afar ruwac, shan ruwac kaaga soo bixaysa. Marka insha Allah wixii kaloo macluumaada iiga baahatiinne waa nila joogaa. Sidaasiyo nabadgelya asxaabey.